Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fal guulida ka dhawaada barnaamijka mara caalamka wartalka laada nambarada barnaamijkana kabarka cusub guuli doontaan sin kaxayna markaasi midba kumid ah waa duqeymo diyaarado duuli aan la hayno oo markaasi RSF laka fuliye iniyo markaasi dad reediyana ka dilay Suudaan. Barnaamijkeena markaasi kinka faahfaahaya waana ka guuli doontaa. Soo kale Bahrain waliba iyana markaasi ay sheegtay inay roojida weerar irka oo markaasi Iiraan laha ka qaaday. Lambaradaas iyo barnaamijka soo kale waliba qiib ku ah waa diyaaradda xamuul oo markaasi Bakistan kulunti kureeda cilad oo markaasi nidaamka hagidda ka qoyti. Barnaamijka sinkaay waana ka guuli doontaan. Sidoo kale muwaadin reer Mexico markaasi lika dili toogasho isu jeysada askari markaasi ICE oo Maraykanka iyo markaasi ka talageliyay. Barnaamijka iyana sin Iiraan dowladda iyana markaasi Iiraan waliba ay sheegtay inay angala doon wada hadal cusub oo markaasi ku goboladaas Maraykanka haddii ay sii dararaan hanjabaada ugu kooyahayaan Washington. Barnaamijka iyana siin kahayna waliba anka dambeyd barnaamijkana siin ka faahfaahiyay Shiinaha waliba isu wajahaya khasaara waa markaasi ku dhalatay roob dhulgo iyo waliba masiibooyin dabiici ah. Haddaba faahfaahintii ka dambeeyay iyo waliba tirada dhimashada iyana markaasi barnaamijka siin kahayna ka dhawaada barnaamijka maraalan wartarka wadan askari kinjaasan.
Diiwaangeliyowka kafaalada waliba ilmo ka hiraase qofka mas'uulka ku ah qaab sharciga waafaqsan oo isu difaaca siyo iyo helaan aqoonsasho oo sharci ah. Diiwaangelinta kafaalada waliba xaqiijiyaase kaalinta qofka mas'uulka ku ah usu keliyi ilaalinta xuquuqda dadka in daryeelaw, sida ini iyo helaan adeegyada, in ilmo mas'uulka ku ata iskoolka ku biiro karo, inii adadeerta go'aanada ka saabsan caafimaadka. Sidii aad xaqiijida diiwaangelinta kafaalada adigoo rahaw tallaabooyinkun hadareer. 1, iska diiwaangeli adoo adeegsada hanaanka dijitaalka ee adeegyada daddhigista. 2, waa inii aad dhammaystirta hanaanka sharciga adoo seedaa maxkamadda degmada kinka dhow. 3, diiwaangeli ilmoo adoo muujiya go'aanka maxkamadda kafaalada isla markaana booqada xafiiska kinka dhow ee degmada qaabilsan adeegyada daddhigista. 4, kadibna ha qaado shahaadada kafaalada.
Hanas noo feele hamignimiyo markaasi eta waa arbata ratiya keedinta siyadka bala todobaad 2020 landooradaasi landoor ka fusan ka dhawaada barnaamijka maraan wartarka laada ka bilaabo duqeyn diyaaradeed ama diyaarad duulay in la hayna oo markaasi RSF la ka aadaya iniya markaasi dad raydiya ka dali Suudaan. Sarkaal caafimaad ayaa markaasi sheegay in weerar iyo diyaaradda tanduure aan la hayn ka qaadi ciidamada RSF isu markaasi sababay dhimasho 10 qof oo rayid ah, hana soona markaasi ka safarayaan wado markaasi ka taala bartamaha dalka, iyadoo markaasi indaate ama indareeta xaflad aroosa. Shabakada dhakhaatiirtan Suudaan yana sheegeen in markaasi gaariga saarnaayeen dadka la beegsaday la dhaway weerarkan, taasoona sheentay in markaasi dab isu qabsi isla markaasna dhammaan dadkii saarnaya ka dhamadaan waa milan. Hay'adda markaasi ka tilmaamtay weerarkan ku jabiyo xeerarka caalamiga iyo weliba bani'aadanimada, iyadoona sheegtay in markaasi dadka rayidka si ula kacilin beegsaday. Weliba isu anka baaqay Qaramada Midoobay iyo weliba hay'ado caalamiga inay markaasi cadaadis iyo saaraan hoggaanka RSF silin roojiya weerarada la kahaya shacabka. RSF iyo weliba markaasi weliya walwar ayaa hanku saarna umuurtun ama eedeymo yadan markaasi iyo Suudaan iyo weliya ka jarta dagaalan dhexaya ciidamada dowladda iyo kooxda RSF tan iyo weliba sanadii 2028.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Bahrain dhinaca waliba iyana markaasi ay sheegtay inay roojida weerar irka oo markaasi Iiraan la ka qaaday. Difaacyada irka ee Bahrain yana sheegeen inay markaasi qobadeen oo burbureen weerar irka oo markaasi la ka qaaday hawada dalka Iiraan, sida markaasi ay sheegtay warbaahin dowladda. Mas'uuliyiintu ayaa sheegeen in markaasi digniinto degdeg ah ku weeran qaybo ka mid ah dalka, iyadana shacabkii waliba dadka degan la kabooriyay inay isdejiyaan oo markaasi baxaan goobo amniga. Ilaa hadda ma la sheegna khasaare nafeed ama burbur hantiyeed oo markaasi ku dhalada weeraradan, iyadoona markaasi liin faahfaahin nooca tirada hubka la adeegsada. Dhacdan yaa waliba kuhaysa kureeda markii Iiraan iyo digniya kubidi saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo naqado doonaan bartilmaameedyo haddii Washington iyo markaasi sii wadato tallaabooyinka ku dhiniga Tehran. Xiisada military ee markaasi gobolkeena sii kordhatay, iyadoona markaasi Maraykanka iyo weliba Iiraan iyo iska hayaan umuuro la xiriira weerar iyo weliba xabad roojin liiska dayhaya in markaasi la ilaaliyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Diyaaradda xamuule oo markaasi dalka Bakistan lukuleeya iyo weliba markaasi kulantay hawada kuleed markii nidaamka hagida ee markaasi ku dhumay. Mas-uuliyiinta duulistiyan markaasi bilaabeen howlgal baadigooba markaasi kuleed markii diyaaradda xamuule nooca Boeing 737 iyo lumidi xiriirka hagayaalka duulimaadadeeda markaasi kasii jeeday magaalada Karaaji. Diyaaradda iyana saarnaayeen shan shaqaalo iyo markaasi la sheegay niyo markaasi sheegtay cilad ku koyti nidaamka hagida korantii markaasi xiriirka nin lumina. Xogta lug helay adeegyada dabagalka duulimaadyadana muujiyaan inay diyaaraddan sameeytay isbedelo degdeg oo markaasi dhinaca roogtada, taasona dhaliiday tuhunga inay markaasi kordhiyay badda Koonfur Galbeed ee Karaaji. Hay'ada shil duwan Bakistan yana markaasi sameeyeen howlgallo baadi goobe oo badda markaasi laku weydo silin hala diyaaraddan weliba dadkii saarnay dhammaantiyo. Shirkadda K2 Airways yaan markaasi sheegtay inay la shaqeeyaysa hay'adda dowladda, iyadana sheegtay inay markaasi rajayta badbaadada shaqaalo diyaaraddaasi saarnaa iyo weliba dhammaan rakaabyadii markaasi diyaaradda saarnaa.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashabooyi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale, muwaadin reer Mexican weliba markaasi isuna la sheegay iniisu deli amaba toogasho laka deli waana isu injeysay sarkaal ICE. Sarkaal ku tirsan hay'adda socdaalka ee ICE markaasi toogasho ka dilay muwaadin reer Mexico intii laka guda jaray iska day laka hiraaya magaalada Houston. Waaxda amniga gudayana sheegtay in markaasi Lorenzo Salgado isu markaasi iska dayay in isu ku baxsada xaraga kulid markii la roojiyay gaar isweday, taasoo sheentay in sarkaalkan uusan rasaas fura. Qoyska lankan yaan markaasi dhamadiyana diiday sheegashada dowladda, iyadana markaasi ay sheegeen in dalka Mareykanka uu ku noolay ku dhawaad 35 sano, isla markaasna isu markaasi ka shaqeeyayo. Ururada taageerada muhaajiriinta yaan markaasi dalbadeen baaritaano madax bannaan, iyadana sheegtay in dhiniyada iyo markaasi is muujiyo karaan isticmaal xad dhaafa markaasi xooge. Xildhibaano ku tirsan aqalka wakiilada Mareykanka yana sidoo kale ayaa ka baaqeen baaritaano buuho iyo weliba in la ilaaliya dhammaan cadeymo la xiriira dhacdadan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ka dambeyntii, Shiinaha weliba isun markaasi isuna aana wajahaya khasaaro baan iyo weliba masiibooyin dabiici. Inkayraan 21 qofyaan markaasi ka dhamatay dhulgo ku dhaya dalka Shiinaha waqooyi galbeed dalkaasi, iyadana markaasi kooxo gurmadka iyo markaasi ka gabagabeeyeen howlgallada samata bixinta iyo wadeen. Dhulgoon iyo weliba markaasi isu kordhiyay tuulada Ranzaaq Linkasow ee degmada Tanjang meelasona markaasi ka xayirnaayeen ilaa iyo 33 qof, walibana markaasi la ku badbaaday qaar kumid dadka markaasi ka jari goobtan. Dadka dhaawacmay iyana markaasi lahanqaaday isbitaalla siliinka dabaya meela ana markaasi kooxo kale ku darartay gurmadka degdegana dabdamiska weliba booliska iyo nuqi badadahan howlgallada badbaadinta dadka markaasi lin sameeyo. Wakaaladda wararka ee Xinhua yaan markaasi sheegtay in tirada dadka ka dhamaday fatahaado, duufaanada iyo weliba dhulgo'on iyo ku dhiyan Shiinaha lamadii maalmood ee laxdhaafi iyo dareen ilaa iyo 36 qof. Roobab culus iyo weliba xaalado cimilo oo markaasi ay dhanagayaan markaasi sababeen dhibaatooyin shil duwan ku dhiya goobo qaybo badan oo markaasi kumid ah dalka, iyadana maamulka Shiinaha ayaa sii wadahan dadaalada gurmadka degdega ee linka fidow dadka.
Diiwaangeliyowka kafaalada waliba ilmo ka hiraasee qofka mas'uulka ku ah qaab sharciga waafaqsan oo isu difaaca siyo iyo helaan aqoonsasho oo sharci ah. Diiwaangelinta kafaalada waliba xaqiijiyaasee kaalinta qofka mas'uulka ku ah usu keliyi ilaalinta xuquuqda dadka in daryeelaw, sida ini iyo helaan adeegyada, in ilmo mas'uulka ku ata iskoolka ku biiro karo, inii adadeerta go'aanada ka saabsan caafimaadka. Sidii aad xaqiijida diiwaangelinta kafaalada adigoo rahaw tallaabooyinkun hadareer. 1, iska diiwaangeli adoo adeegsada hanaanka dijitaalka ee adeegyada daddhegista. 2, waa inii aad dhammaystirta hanaanka sharciga adoo seedaa maxkamadda degmada kinka dhow. 3, diiwaangeli ilmoo adoo muujiya go'aanka maxkamadda kafaalada isla markaana booqada xafiiska kinka dhow ee degmada qaabilsan adeegyada daddhegista. 4, kadibna ha qaado shahaadada kafaalada.
Dhinaca wasaaraha Waa Ethiopia Abiy Ahmed waliba usun markaasi aadan culus usan jeeday TPLF. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa markaasi khudbad isku jeeday baarlamaanka Ethiopia ka aaday ciidamada TPLF inay markaasi dagaalyahanada diraan si ay uga qayb qaataan dagaalka ku darara Suudaan. Waliba sheeganaya dhalinyarada badan oo markaasi reer Tigray laga qasabay inay ku qayb galaan dagaaladaasi. Abiy iyo weliba markaasi isu dhini kala sheegay Suudaan iyana horay markaasi ka aaday Ethiopia inay ku qayb qaadaas dagaalkeedana iskaalado leh inay sidoo Imaaraadka Carabta. Dowladda Suudaan waliba markaasi ka doodaasay inay dowladda Suudaan waliba markaasi ka doodaasay inay Ethiopia Imaaraadka ay ku filayaan weerar la adeegsado diyaarado duuliye aan lahayna oo laga qaaday garoonka diyaaradaha ee Khartoum. Ethiopia waliba markaasi ka adeegtay Suudaan inay martigeliso kooxo mucaarad Ethiopia isla markaasna iyo hub iyo taageero dhaqaale iyo siyaasadda dagaalyahanada TPLF. Hadalan iyo weliba koynaya doon markaasi sii kordhayaan xiisadan dhexe dowladda federaalka ee Ethiopia iyo weliba TPLF ee gobolka Tigray markaasi waqooyiga Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha weliba ka aaday ciidamada Tigray inay markaasi si roogtay ay sameeyaan falal kicin iyo weliba dagaale.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee ankashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Wasiirka umuuro banaanka Iiraan Cabaas Arajiyan markaasi sheeganaya intii jiraan hanjabaado iyo linjida Iiraan iyo markaasi in bilowdan wada hadallo la kaga Deerow heliiska madambeys waa qodobka misid hada heliiska safgarodka iyana waliba markaas subuutan iyadoo markaasi mugdoonka jarna intii sii daran hanjabaado ku dhiniga Iiraan ma bilowdo doonaan wada hadallada la kaga Deerow heliiska madambeys ee ixtiraam saxiixyowna iyana qoraal kale tallaabada. Saacado kor dhalan Trump hadaladiisa ka dambeeyaan markale hanjabaad an hadal ama ka hadalay Iiraan isagoo sheegay in haddii heliis la deero waayo Iiraan iyo markaasi dhamaystiro doonto howlan. Haddaba hadaladiisa inka dambeeyay Cabaas Raaji isagoo markaasi ka hadalaya aaska Ayatollah Khamenei ayaana sheegay in malaayiin Iiraaniyiin iyo sharaf leh iyo in isku koyaan midnimo iyo weliba isku duubnaysi iyo markaasi xushmadan ku muujiyaan hogaamiyihii hore Iiraan. Waliba dadka darayniyo iyo weliba sidoo kale ciidamada iyo geesiyaalka iyo qalabka iyo wadaan iyo aan ku absadaan wal hanjabaada. Dhinaca kale kuleed munaasabadii rasmiga ay tahay aaska hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee kordhida Tehran waa naxashka meyd iyo weliba dhowr xubnood oo qoys iyo markaasi ku mid hayana lagu wareejiyey magaalada Qoom walibana si rasmi iyo markaasi miilaas ku bilaabay magaalada Sakatala bartamaha dalka munaasabada caaska Cali Khamenei. Sida la wariyay Ayatollah markaasi Jawaadi Umuli iyana markaasi hogaamiyay salaada janaasada ee la tukaday masjidka markaasi Jakaram ee magaalada Qamkureed waliba bilowday munaasabada aaska iyadoo markaasi qeyb galayaan kumanaan taageerayaal oo markaasi islahay hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Dhinaca kale wasiirka umuuro banaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba isu diray dalka Mauritania.
Wasiir dowlaha wasaaradda umuuro banaanka iyo weliba iskaaladowka caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad iyo weliba booqasho rasmi ah sukasada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Mauritania, taasoona ujeedadii ay tahay xoojinta xiriirka lama geesoodka iyo weliba iskaaladowkan dhexeeya lamada dal ee walaalo ee. Markii uu diray garoonka caalamiga ee dalkaasi, wasiir dowlaha weliba mideysay markaasi ka dhawaaya wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaaladowka Afrika iyo weliba muwaadiniinta Mauritania ee dibadda waa Maxamed Salim iyo weliba danjiraha aan degnayn ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qaabilsa Mauritania danjira Yuusuf Jeego. Booqashan iyo weliba tatinka horeyta ee wafdi Soomaaliyeed oo markaasi heer wasiire cusub booqasho rasmi ah ka socda magaaladan, taasoona ku turjumaysa xiriirka sii xoogaysa iyo weliba iskaaladowka sii kobcay ee dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Mauritania.
Guud ahaan sanadkii barnaamijka Maraalam Kortarka Raadan Askar Sindelisay Maxamuud Asaar isu kamardahay MK sanayta barnaamijka dan. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.